Asalaamu calaykum asxaabta. Wasiirka amniga gudaha ee Maraykanka Kristi Noem ayaa maanta isbitaalka loola cararay. Waxaa afhayeen u hadlay wasaaradda amniga gudaha ay sheegtay in wasiiradda allergic waxyaabo ay cuntay ayaa allergy ku kaciyey, sidaa darteed ambulance ayaa lagu qaaday si taxadir micnaha xaalkeeda uusan usii darsanin, isbitalka ayaana la dhigay. Waa ay soo jeetay ayaa la leeyahay marka isbitalka loo sii waday, oo waxay la hadlayshay ciidamadeeda securityka, gaar ahaan Secret Serviceka ay ilaalinayay. Hadda waxaa la leeyahay weli isbitaalka ayay ku jirtaa, waa ayna soo kabanaysaa, komana kuma jirto, micnaheedu waa ay soo jeedaa, xaalkeedu waa bramber. Laakiin mararka qaar waxaa jira dadka waxyaaba ay.